Dhalanaysay iyo maalintaa dhimanaysay kulli waxaa u dhexeeya muddaa u dhexeysa, waqti baa u dhexeysa. Ninba Ilaahay cimrigiisa u siiyo. Maalintaa dhalanaysa waa lagu jeclaa, maalintaa dhimanaysana waa lagu jeclaa, balse inta u dhexaysa waxay ku xidhan tahay habdhaqankaaga, hab nololeedkaaga iyo sida adigu aad dadka ula socotid ama sida adigu ay aday kugu xidhan tahay in lagu jeclaado, aday kugu xidhan tahay in lagu noqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan ee kasoo daafaha dunida aad ka joogtiin, YouTube-ka aad daawanaysid waa Cali Dhaqan. Haddaad nagu cusub tahayna, subscribe, like iyo commentigu aad buu noogu muhiimsan yahay, waan idin dhiirigelinaya. Xaqiiqatan maanta waxaan iska fadhiyaa beertan, beeraha magaaladan ka mid ah ayaan iska deganahay ama aan iska dhex fadhiyaa. Waxaan u soo doontay hawo degan, bilaa buuq iyo bilaa jiidjiidh, inkastay hareeraha ay ka socdaan gaadhiyadu, waxiinka gaadhiga iyo zaxmadda ama buuqu wuu badan yahay, laakiin dhexdeeda waxaa taallaa naacawiyo nimcad, hawo macaan, waa doog, waa akhtar. Waxaan jeclaan lahaa haddii aan nasiibkaa u heli lahaa halkii aan ka imid akhtarkaa akhtar lagama waayo, balse meel kasta oo sidaaya oo saa u qurux badan dhulkeennii dad ayaa sheegta, cid baa leh, laakiin wixii danta guud haddii ay jirtana way kooban tahay, balse dadka inta ugu badan ma aaminsano inay jirto dan guud, marka laga reebo dhankeenna masaajidda. Innaka masaajidda ayaa dan guud inoo abis, balse dadkani intan waxay u samaysteen inay cid kasta oo soo marta ay iskaga nasato, hadday tahay dadka waddanka iyo hadday tahay dadka soomaleytiga ee anigoo kale ah iyo hadday tahay dadka tuuristiga ah ee intan maraya. Innaka iyo iyaga marka la iskeen garab dhigo, waxaa inoo dhexeeya farqi aan la suuraysan karayn ama aan la malayn karayn. Laakiin waxaan aaminsanahay, maskaxdeedana ku jirta, maalin maalmaha ka mid ah inaan halkan ay joogaan iyo meel ka sarraysa ay dadkeennu iyo dalkeennuna oo gaadhi insha Allah. Igama maqna, way igu jirtaa taasi. Inta uu Ilaahay gaadhsiiyaba waa dadka nasiib u yeesha. Maxaa ka wanaagsan adoo dalkaagii jooga, dadkaagii la jooga, dhulkaagii jooga, beer sidan oo kalena iskaga raaxaysanaya, ku nasanaya, cid ayna ku imanaynin lagu odhan karin hooy ay cid kaa odhan karin? Maxaa yeelay waa ciiddaadii, waa dhulkaagii iyo waa dadkaagii. Meelo qaar ama waddannada qaar, waddannada Carabta ha ugu badnaato, waxay leeyihiin xadiiqado. Carabtu waxay u taqaanaa xadiiqado, xadiiqado sidan oo kale ah oo waaweyn oo qurux badan, laakiin marka Allahu akbar la yidhahdana masaajidka uu ku dhex yaallo oo ku dheeray. Macalasaf, halkan hadda haddii salaada lai eedaa casarka, inkastoo casarkii ayna gaadhin, salaada marka lagu eedaamo waxaa ku qasban tahay halkii aad ka soo jamaatay inaad ku noqoto. Maxaa yeelay Lagumana ogolo inaad ku dhex tukatid. Meel kale oo masaajid kaaga dhow yahayna eriyadan hadda kuma taalo. Insha Allah waan rajaynaynaa inaan ka helno dhulkeenna iyo dalkeennaba insha Allah. Rajada wanaagsani marnaaba mar kasta aad buu wacan tahay inaad ahaato qof rajo ku nool ah oo rajadiisuna ay tahay rajo wanaagsan. Adiga, aniga, maalintii aan adduunkan imanaynay waxaan imanay maalin aad laynoogu farxay, layna jeclaa ayaan imanay. Farxad waa loo ooyaa qaar, yacni jacayl intay gaadhay. Maalinta aad ka tegaysa halkana adigu waxaad tagtay lagu jecel yahay, laguu ooyay, oo cid kasta ay ku leedahay ama cid kasta ku taqaana ay leedahay, "Allah, Allah u naxariisto, qof wanaagsan buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa." Maalintaa dhalanaysay iyo maalintaa dhimanaysay kolley waxaa u dhexeeya muddaa u dhexaysa, waqti baa u dhexaysa, ninba Ilaahay cimriga inta uu siiyo. Maalintaa dhalanaysa waa lagu jeclaa, maalintaa dhimanaysana waa lagu jeclaa. Balse inta u dhexaysa waxay ku xidhan tahay habdhaqankaaga, hab nololeedkaaga iyo sida adigu aad dadka ula socotay ama sida adigu aad iska dhigtay. Aday kugu xidhan tahay in lagu jeclaado, aday kugu xidhan tahay in lagu naco. Marka Allah inaga dhigo kuwii hab dhaqankooga iyo hab nololeedkoogaba la jeclaado, ummaddana ka reebta sharkiisa iyo dhibtiisa, ummadda ka reebta, si uu adiguna aad uga nabadgeshay ee sharkooga iyo dhibkooga. Marka waxaan isku ognahay waa nabad, waxaan isku ognahay waa khayr. Lagama maarmaan waxaa weeyaan habdhaqankaaga iyo aad rabtid labadaa jacayl, jacaylka saddexaad ee u dhexeeya ha wanaagsanaado habdhaqankaaga, habnooleedkaaga iyo sidaad dadka ugu dhex jirtid, sidaad dadka ugu dhex nooshahay, sidaad dadka, maxaa la yidhaahdaye, aad ku dhex tahay, waad ku dhex weyn tahay markaa dadka aad dhex joogtid, ama maxaa la yidhahdaye, sumcaddaadu dadka sidee ku dhex tahay? Maya, sumcaddaadu dadka ma ku dhex xun tahay mise ku wanaagsan tahay? Jacaylka saddexaad ee laguu sheegayo halkaa ayuu ku jira, adiga ayuuna ku xidhan yahay. Waxaan isku ognahay waa khayr. Kulankan xiga intaan isku iman doono waxaa inaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidaa markaan isku gaabiyo waa okay. Sidaa markaan isku gaabiyo waa okay, waa okay, waa okay, waa okay, waa